Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsali allahuma wslama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa walaalaha muslimiinta ah meel kastoo ay joogaanba, dadka muslimiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu towxiidka fahamsiiyey iyo dacwada xaqa ah meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan janalkeenna Dariiqul Hidaaya dadka muslimiinta ee ku xidhanna waa salaameynaa. Waxaan rabnaa caawa insha Allahu tacaalaa majliskeenii inoo socday waxaynu ku soo qaadaynaa mowduuc ku saabsan min dalaalaati suufiya, waxyaalaha dadka maantay magaca Ahlu Sunna sheeganaya isla markaasna khilaafay manhajkii iyo dacwadii xaqa ahayd ama manhajkii Ahlusunna Waljamaaca, waxyaalaha ay ku dhumeen ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ka soo qaadanno mowduuc kooban, haddii Ilaahay ma fadhigeena aan ku qaadanno, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna waafajiyo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam waddo cad buu nooga tegey iyo dariiq cad ayuu nooga tegey. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam, waxaa ka mid ah axaadiistiisa, wuxuu yidhi xadiiska Anas binu Malik radi Allahu canhu, waxaa u yimid nabiga nin, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, yaa sayidinaa wabna sayidinaa," ayuu ku yidhi, "wa khayranaa wabna khayrinaa." Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalama: "Yaa ayuha annaasu, calaykum bitaqwaakum walaa yastahwiyannakum ashaydaanu. Ana Muxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdi ibni Cabdillaah wa rasuuluh. Wallahi ma uxibu an tarfacuunii fowqa manzilatii," buu yidhi nabigu calayh isalaatu wassalaam, "alatii anzalanii Allahu caza wajalla." Wuxuu yidhi nabiga xadiiska Anas binu Malik, nabiga nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Rasuulkii Allah, waxaa tahay sayidkeennii, ibnu sayidina baa tahay, khayruna ibnu khayrina baa tahay." Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Wardadow, Ilaahay ka baqa oo shaydaanku yuusan idin dhakrin, idinkuna dhakrin oo idin fudaysanin xadgudub aad aniga igu xadgudbaysaan. Maxaa yeelay waxaan ahay anigu Moxamed ibni Cabdillaah baan ahay, rasuulkii Ilaahay baan ahay. Wallaahi ma jecli," buu yidhi nabigu, "inaad iga sarraysiisaan mansilada Ilaahay aniga i dejiyey." Nabiga calayhi salaatu wasalaam mansilo weyn buu Ilaahay dejiyey oo macnaha waxa weeyaan aada u sarraysa markii la akhrinayo aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed nabigu wuxuu noo sheegay jidka Yuhuud iyo Nasaaro, yacni fii xaqi alambiyaa, inay ku dhumeen labaduba, oo qolana waxay ku dhumeen yacni taxqiir alambiyaa, ambiyadii ayay ka gaabiyeen jidkoodii, way macnaha waxa way xaqireen, way fududeysteen, waa Yuhuud, ilaa ay ka gaareen inay rusushii ay dilaan oo ay laayaan oo ay anfiyaan oo ay ka hor yimaadaan. Qolana waa Nasaara weeye, oo waxa weeyaan macnaha waxay ku xadgudbeen xuquuqdii ambiyada ilaa ay gaarsiiyeen heer ay caabudaan oo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay gaarsiiyaan ambiyada iyo rususha ay gaarsiiyaan, ilaa uu nabigeenu ka yidhi calayhi salaatu wassalaam, isagoo markaasi nooga digaaya yacni jidka Nasaarada iyo Yuhuudda labadaba, wuxuu nabigu noo sheegay sala Allahu caleyh wasalama in ay waxa weeyaan Nasaaro ay ku xadgudubtay yacni ambiyadii iyo rusushii Nabiyullaahi Ciisa oo kale, ilaa ay gaarsiiyeen xataa cabaduuh, ilaa ay ka caabudeen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Laa tudruunii kamaa adarat nasaara ibna Maryam, fa inamaa ana cabduhu faquluu Cabdullahi wa rasuuluhu," yidhi nabigu calayh isalaatu wassalaam. Ha ku xadgudbinina yacni oo ha jidka ha derderinina wey ammaantayda sida ay ugu macnaha waxa weeyaan quluwi ugu samaysay Iyo xadgudub nasaara ina Maryama. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Fa innamaa ana cabduhu faquluu Cabdullaahi wa rasuuluh." Waxaan ahay anigu addoonkii Ilaahay baan ahay, rasuulkiisii baan ahay, ee idhahaya addoonkii Alle, rasuulkii Alle idhahaya. Saasuu yiri nabigu calayhi salaatu wassalaam. Ibnujawsi raximahullah markuu ka hadlaayay idiraa'a, wuxuu ku tilmaamay inay tahay alifraad fi lmadxi, yacni ammaanta nabiga oo ifraad lagu sameeyo inay tahay, waana madxiga baadilka ah wey, waana midka ay nasaaro yacni ay la timid weeye, ay sheegteen annahu waladullah inuu yahay, ciyaadan billaah can dalika, watakhaduuhu ilaahan. Soma yidhi? Marka ilaa ay ku tilmaameen Nabi Ciise inuu yahay wiil Ilaahay u dhalay, isla markaasna ilaah uu yahay, xalkaasay gaarsiiyeen. Soo ma jedid? Marka haddii xaqa nabiga aad ka gaabisana, waddadii yuhuudeed baad ku dhacaysaa, sida ay culimmadii iyo saxaabadii noo sheegeen. Haddii aad ku xadgudubto ammaantiisii iyo macnaa quluwi aad ku samaysana, waddadii nasaaraad ku dhacaysaa. Marka waddada annaga noo furan waxa weeyaan waa waddada wasadka ah wey, waddada wasadka ah weeye. Waxa ugu horreeya oo nabiga aan ku weyneyn karno oo sharaftiisa iyo qiimihiisa aan ku ilaalin karno waxa weeyaan waa al-itibaac. Suma jidid? Itibaacu hadyihi wey, waiqtifaa'u atharihi, wa nashru sunnatihi, waalcamalu biha wey. Suma jidid? Yacni nabiga inaan hadyigiisii raacno, ku dayanno, ka diindhiganno, faafinno sunnadiisa, ku camal falno. Midda labaadna waxa weeyaan maxabatuhu wa tacdiimuhu, waa wafqu manhajihi wa hadyihi wey. Sidee nabiga inaad weynayso oo aad ammaanto oo aad jeclaato ma doonaysaa? Waddadiisa raac, waddadiisa iyo dariiqiisa raac. Lidaalika, sidaa daraaddeed suufiyadu way ku xadgudbeen arrimahaas oo dhan, dariiqaas saxdaana lama imaanin. Waxyaalaha marka ay la yimaadeen majaalis badan baan ku yeelan doonaa insha Allah haddii waqtigu noo saamaxo, laakiin caawa waxaan kusoo qaadan doonaa tawasulka ay nabiga ku tawasulayaan ee kheyru sharciga ah baynu insha Allahu tacaala wax ka soo qaadan doonaa haddii laahmo. Madaahiru quluwi suufiya fi nnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Yacni aad bay ugu xadgudbeen fii tacdiimi nabiyi. Hadda waa arkaysa maalmahan aynu soo dhaafnay oo waxa ay ku magacaabeen mawliidka ay u bixiyeen, yacni sida ay ula yimaadeen ugu xadgudbeen, dad badan oo caamaan ay ku dhumiyeen. Dad badan oo caamaa ayaa ku dhumay oo waddadii iyo jidkii ay ugu yeereen ku raacay, ayagoo dadkii ahlu xaqa ahaa iyo dadkii culimmada ahaa wax ka sheegaya oo yasaya oo fudaysanaya. Culimmada ay aada ugu dhiiran yihiin oo aysan ka xishoonaynin, mid yar iyo mid weyn, oo ay maaragtay daba dhigteen oo iska dabagaleen. Waxaa ka mid ah sheekheenna fadiila, macnaha fadiilatu Sheekh Moxamed ibnu Cabdi Umar, macnaha waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan ajarka ha u siyaadiyo iyo fadliga uu leeyahay iyo qiimaha ogteenna ku leeyahay. Yacni mid yar iyo mid dumara iyo mid weyn iyo mid culimo sheeganaya kama xishoonayaan. Wixii uu ku hadlaayay oo xaqa ahaaba intay dabagediyeen bay caamadii waxay ka dhaadhacsiinayaan, yacni ninkaasi inuu ku hadlaayo, maadaama ayaga manhajkoodii khaldanaa oo qalloocnaa uu ka hor yimid, ayay waxay ku sheegeen ninkaasi uu yahay nin khaldan bay dadkii ka dhaadhacsiiyeen caamada ahaa. Marka insha Allahu tacaala tawasulka aan ka hadlayno ee qayrul mashruuca ah laba u qeybsamaa oo ay ku ibtilaysan yihiin nimanka marka suufiyada la baxay oo magaca Ahlusunna sheegta, magaca Ahlusunna ku qaraabta oo dadka ugu sheegayo caamada ku dhumiya. Ila magaca Ahlusunna yacni ma aha sheegasho maaha, waa itibaac weeye, waddadoodii in la fangalo, lagu dhaqmo, la raaco wey. Tawasulka marka labaan u qaybinaynaa sida ay culimmadiiba islaamka u qaybiyeen: tawasul bidci ah oo bidco ah iyo tawasul shirki ah. Labadana way ku dhacaan, ayagaa qaybsamaa. Qaar ka midna tawasulka bidciga way ku dhacaan, qaar ka midna tawasulka waxay ku dhacaan shirkiga ah. Waana qeexaynaa insha Allah. Tawasulka bidciga waxaa ka mid ah yacni bidaati nabiyi sala allahu alay wasalam, inay nabiga daatadiisa ay ku tawasulaan, nabiga daatadiisa inay ku tawasulaan. Waa ka an yaquula alqaa'il, inuu yidhaahdo oo kale: "Allahuma atawasalu ilayka binabiyika Yacni Ilaah waxaan kugu tawasulayaa nebigaaga ama nabiga jaahiisa inay wax ku weydiistaan, allahuma bijaahi nabiyika ikfir lii aw acdinii aw kada wa kada, soo ma jiri? Taasna waxa weeyaan hadday sax tahay, saxaabadii nebiga ugu dhowaa, noogana horreeyey, naga fadli badnaa, naga qiimo badnaa dhammaantaya annaga iyo suufiyaba baa nooga hormari lahaa hadday arrintoodu run tahay. Markii ay Cabbaas ay ku tawasulayeen, Cabbaas markay ku tawasulayeen oo roobka ay lahaayeen, markii nebigu uu noolaa calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay baanu ku tawasuli jiray markuu noolaa oo Ilaahay noo beri jiray subxaanahu wa tacaala. Maanta Cabbaasow, adaa nabiga Ilaahay adeerkiis ah, adaanu kugu tawasulaynaa oo tu duceeyo, Ilaahay buu baryey. Marka Cabbaas Nebi Maxamed ma baryin, Nebi Maxamedna kuma tawasulin oo adduunka ka intiqaalay, laakiin muxuu yuu ku tawasulay? Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu baryey, Ilaahayna ducada waa ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Marka nabiga daatadiisa in lagu tawasulo oo aad tidhahda Ilaahow nabiga fadligiisa ama nabiga jaahiisa ama sidaa ay sidaa aad tidhahda ama awliyada fadligeeda ama waxaasoo dhan, lam yudkar fi lqur'aani wasunna, Qur'aan iyo sunnatuna laguma sheegin. Waana arrin mar haddaan qur'aankii sunna lagu sheeginna waa bidca weeye, arrinkaasi waa arrin bidca wey, suma jidi. Midda labaad oo ay ku xadgudbeen waxa weeye waa tawasulka shirkiga ah, waa mithlu dalab alxaajaad oo kale min annabiyi sala allah alay slam, in nabiga wixii baahiyaad ah oo dadku ay qabaan nabiga in la weydiisto alayh slat slam, si toos ah loola baashiro. Kama soo qaad fii xayaatihi maa laa yaqdiru calayhi ila Allah, yacni noloshiisii wax uusan nabigu awoodi karinin oo xataa asagu uusan samayn karinin, haddii ay ku weydiisaan Ilaahay mooye cid kale aysan awoodi karin, waa shirki wey. Nabiga asagaa inta Allah qul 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 laa amliku, qul inii laa amliku lakum daran walaa rashada, qul inii lan yujiiranii min Allahi axadun walan ajida min duunihi multaxada. Qur-aanka imisa Ilaahay amar ku siiyey subxaana wa tacala, uu yidhi u sheeg inaadan waxba awoodi karin, shar iyo duri iyo nacfi waxba aadan waxa weeye aadan hanan karin, waxna u siyaadin karin, waxna aadan ka qaadi karin, dhibaato u geysan karin, wanaag aadan u siin karin. Qur-aanku imisuuna baray, imisuuna baray. Sidaa daraaddeed marka waxyaalaha ay ku fimaysay wax ka mid ah fii macnaa waxa weeyaan iyo fii mamaatihi, fii xayaatihi wa fii mamaatihi. Yani nabiga alayh salatu wasalaam xaaladdu intiqaalay kadib, fii xayaati albarsakh ha ahaato wa fii xayaati dunya ha ahaato, yacni in lagu maaratana isaga si macnaa toos ah loola baashiro oo wax la weydiisto, Ilaahay laga maarmo, taasina waa shirki weeyaan. Suma jidi? Waa shirki weeyaan, waa shirki weeyaan. Marka ikhwaani, walaalaha muslimiinta ah oo diinta fahamsan oo tawxiidka wax ka fahmay, waxaan ku boorinayaa inay horta diintooda ay ku adkaystaan oo aan caqligooda iyo garashadooda aan la dagin oon laga awood badanin. Waa marka koowaad. Midda labaadna inay dacwada ay gudbiyaan oo dadka caamada ah, dadka dhuminaya inay ka reebaan dalaalaadka ay ku dhaqmayaan suufiyada, inay ka haraan, ay ka waantoobaan, culimada ahlu xaqa ana inay garab istaagaan, inay dadka caayaya ee juhalada ah oo aflagaadaynaya oo wax ka sheegayana in ay maaragtana ay yac ka dhahaan oo ka celiyaan, ay ka celiyaan. Maanta waxa weeyaan waxba layskulama harin, yacni dagaal af baa laisku hayaa, laisku qaadaya. Waxa dagaalamayaan wax kale maaha, waa xaqi iyo baadilka. Waa ina ogaataan waxa dagaalamaya maanta waa xaqii iyo baadilkii weeye. Marka dadka ahlu xaqa ah waxaan ku dhiirigelinayaa dadka ahlu baadilka ah inay iska celiyaan, inay maarata u jawaabaan. Dadka culimada ah oo ay aflagaadeynayaan oo ay dhibaateynayaanna in maarata laga celiyo, oo meeshii aa ku aragtaanba iyagoo wax ka sheegaya in la yidhaahdo aamus, in la yidhaahdo oo qofka edebso la yidhaahdo, adoo aan cilmi lahayn oo jaahil ah. Dadka culimada ahlu cilmiga ah ee Ilaahay ka baqaya oo rabbaaniyiinta ah afkaaga ha la gelina, ka aamus in la yidhaahdo. Yacni qof walba qofka uu la hadli karo uu maaratan uu kala hadlo. Arrintaasna waa ku dhiirigelinayaa. Majliskeenna caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Wixii aan khalday naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna Ilaahay xaggiisa ka ahaadeen. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed